Horreeyay oo fuliyana waa dilka caaqilka inuu kala shaqeeyey dowladda federaalka ah si dadka loo cabsi geliyo. Shaqooyin badan buuna qaban doonaa. Waad ogtahay meesha tani dilalkani waxaas.
Duqeymaan.
Ikaadi, waxbaan kuura statementiga waa kuu soo socdaa, haga hor dhicin, deg deg iga jooji. Waxaad og tahay in Laascaanood laga furay xafiiska labaad ee ugu weyn ee NISA in la howlgeliyey baad og tahay. Haatan waxyaalaha hadda Somaliland habeenada tan keenay inay dhaqdhaqaaqa samayso, culayska weyn Laascaanood ay soo saartana, waxaa ka mid a xafiisyadaas, maadaama dadku isu furan yahay oo isu socodku badan yahay. Gobolka kana sidaad og tahay sirdoonka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay muddo dheer buu xataa historically dowladihii soo maray dalka, weliba dowladdii kacaanku, gobolka ugu badan oo la isticmaalo ayuu ahaa. Nabadoonkana waxaad og tahay dadka ugu culus ee ka hor yimid wixii la oran jiray maamulkii lagaga dhawaaqay Laasacaanood.
Ninkan qaracanka de haddaba waa yahay, ma mayg baa siistay mise waxa weeye su'aal baa weydiisay? Waaba qaracan weeye.
Cabdiraxmaan ku xig walaal, ha dhamaysto, sug xog buna
Haye, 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 ku soco, ku soco, haye, dhamaystir.
Ma joogi karaa degdegaasaas weeye. Hadda waad arkaysa wixii dhowr nin oo isku xigtay oo dhakhaatiir iyo odayaal sheeganayay oo dadka isku dirayay.
Cabdi topiga ku noqo, topiga ku noqo.
Ha, marka walaal, Laascaanood xafiis weyn baa laga furay, xafiiska labaad ee Muqdisho xafiiska ku yaalla kan labaad ee ugu weyn ee Soomaaliya, budgetka ugu badanna loo allocate gareeyey Laascaanood baa laga furay. Waadhow waxaad arki doontaa cuqaal taliyaasha sirdoonka NISA. Already hadda waxaan hayaa saddex caaqil oo xafiiska ka shaqeeya oo la diiwaan geliyey.
War irrelevant buu ninkani information buu ka hadlayaa.
Waa jeclaan lahaa Dadku inay akhlaaq akhlaaq yeeshaan si civilized.
Adeero daa hadle daa adeero daa. Maya. Cabdi topiga ku soco anaa kaa qaban ku
Topiga baan u socdaa.
Ama hadhamaysa.
Haa. Maanta oo dhan Maanta oo dhan dad buu isku diray odaga
Hadhamaysa.
Maanta dhan Puntland ma laga hadlayso, ma ha dhamaysto daaye.
Xasanihi. Ha, Odaga Xasani weliba xataa detail hoosuu galay oo dadka reer Sanaag buu ku xadgudbay.
Horyaa horyaa Urmudigow.
Maya. Cabdow.
Horyaa, horyaa Maxamudow, odayga ka leexo.
Wareedha. Wareedha isdhegeysta.
Midgaan.
Wareedha isdhegeysta, wareedha, maanta dhan Puntland ka hadlayso maaha. Ninkaasoo ha dhamaysto doodiisa, way ka jawaabaysaan. Haddii ay adkeysan karan waayo moolka iska fogeeya.
Amay odayguna ka leexdo, odayga ka fogaado wax midgaan.
Waa mahadsantahay.
Ku soco, ku soco, ku soco, reer Maxamuud, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waa jeclaan lahaa inaad akhlaaq yeelataan oo aad aamustaan. Maanta o dhan markhaati beenaalaha markaad furayseen waa idin dhegaysanayey. This is normal because aniga I know you, dadka kale oo kale Soomaalida kale maahi oo aan idin aqoonin. This is waxaa ku shaqaysaan weeye. Niyow, xafiiskaasi waa la howlgelinayaa, already wuu howlgalay. Operationkii ugu horreeyey oo fuliyana waa dilka caaqilka inuu kala shaqeeyey dowladda federaalka ah si dadka loo cabsi geliyo. Shaqooyin badan buuna qaban doonaa. Waad ogtahay meesha tani income ma leh, wax kalena ma leh. Dadku marka waxaa lagu hayn karaa oo keliya waxay tahay cid kasta oo aragtidaa ka soo horjeensata in la cabsi geliyo oo handadaad iyo dil lagu sameeyo. Dilkuna waa badanaya. Weliba dhanka Somaliland buu hadda ku fidi doonaa oo uu gelayaa nimankaas taliyaasha saraakiisha NISA. Hadda already dafcaddii labaad baa hadda tababar ugu jira oo operationada fulin doona. Xafiiskaasi Laascaanood laga furay ee NISA caqabad weyn oo gobolka ku soo korortay oo amni darro abuurta ayuu noqonayaa. Already hadda Puntland dhaqdhaqaaqiisa waa la socotaa, wayna og tahay xogtiisa. Caaqilka marka dowladdu gobolka kani waxay u baahan tahay indho gaara in lagu fiiriyo, maadaama dowladdu targetkii ka horreeyey ee Calmadow ay ka fulisay ay si orod ah ay u sheegatay, kanna inay iyadu fulisay, danta laga lahaana ay uu yahay in dadka gobolka iyo deegaanka la iska hor keeno oo culays halkaa laga abuuro iyo khalkhal amni darro oo shacabka la kiciyo u ahaa. Waa ay ka gabatay, laakiin Maraykankiibaa isagu maaragtay ka sheegay. Niyahu marka arrinkan gobolka ahi waa arrin xasaasiya, waanad ogaan doontaa. Howlo badan baa soo socda. Magaalada Buuhoodle oo hadda ka go'day Laascaanood ayaa operationka ku xigaahi ka fuli doonaa. Waanaad ogaan doontaa muddo dhow kabacdi xafiiskaasi culayska uu soo kordhiyo. Landro, marka adigu maanta oo dhan fuustaad riixaysa, laakiin fuustadu waxaad moodaa meelaan wax jirin inaad u riixaysid.
Kolley Somaliland they really aware.
Allah Maya, aniga Cabdi ma maqlaysa Cabdi Guleedow aniga maya ii kaadi.
Maya, meel fiican buu dhigay, meel fiican, waa dadaalay, waa dadaalay.
Maya Cabdi Guleedow, anu foosta ma riixayo Horta ii kaadi.
Waa dadaalay.
Maya Cabdi, anu foosta ma riixo badan baan ii eedanaya, laakiin foosta ma riixaya. Anigu su'aalaan soo saaraya Cabdi, su'aalo.
Ma Dhimale, dhimale, waa soo gabagabaynayaa.
Ha, su'aalo.
Landro.
Maya, waa meel fiican buu dhigay, meel fiican buu dhigay.
Landro, waa soo Maya,
Cabdiraxmaan
Meel fiican buu
qofkan qofkan qaylo badanaa muxuu ahaa tinaga ma
hadda
meel
naga dhigtid hoos qaylo badanaa wato.
Cabdiraxmaan kaadi hadda
Hay.
Muxuu ahaa Waxaan xagee laga keenay?
dhamaysanayna Cabdi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hadda waxaa saa soo hadleen dhegeysanayna waa Maxamuud, waa
Cabdiraxmaan
Naga aamusa dee, ka aamusa dee, wax yar waaya qayla naga daash.
la Ku soco, ku soco, ku soco.
Maygaaguna waa halaysan yahay wallahi dhagaha naga cuntay.
Ku xiga adigu kaadi dhamaysto Cabdi Guleedow.
Nihow, marka gobolka xafiiskaas NISA oo laga furay Laascaanood, culayskiisu Somalilandna waa laga dareemi doonaa, dhammaan guud ahaan deegaankana waa laga dareemi doonaa. Laakiin Puntland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaqiiqdu waxay tahay inay og tahay, dhaqdhaqaaqiisana ay la socoto, laakiin cidda culayska ugu weyn uu ku keeni doona ay tahay gobolka. Hadda dhaqdhaqaaq baa ka socda magaalada degmada Buuhoodle oo culays badan uu ka jiro oo ka soo horjeesatay maalintii dhaweyto wixii meesha lagu amaamadayo hawshii Firdhiye ka soo horjeesatay, oo ay madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland iyo siyaasiyiin badan oo gobolka ka soo jeeda oo ay tageen. Operationka soo socdaana waxaa la filayaa, sida xoguhu ku soo baxayaan oo already hadda Puntland ay ku wargelisay degmada tog bahalkii Cayn Buuhoodle, in ay halkaa rabaan inay culays ka abuuraan oo dad innocent oo cuqaal ah ay ku laayaan, kabacdina la yidhaahdo maaragtay meelo kale ka yimid. Marka waa
Su'aasha haddaba waa su'aasha haddaba guud wax noqonaysa, Cabdiraxmaan kaadi, haddii meesha
Waa Ama de su'aasha ninkan waa dhamaystay yani
Su'aal guud oo maxay dee ninkan
ii kaadiya
kaarabidano.
mawduuci wuu ka baxay.
maya doorta ma ii kaadiya.
No, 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 mawduuci wuu ka baxay. Waxaan meesha looga hadlay buu ka
Horta idinku
Maya, mawduuc ma
sheekeynaya, waa
horta horta dhegeysta, eeg, baashu hartuun maaha, baashu waxaa
ahayn wuxuu ka hadlay, ma aanan fahmin.
War hataa sheekeynaya.
falanqeynaya idinku dhan falanqeynaya.
Sheekadii fadhi kudirirku akhrinayaa suuqa ninkan.
Ha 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 maya.
Haa, marka Kaarabidano adiga iyo Cabdi Guuleed
Waa fiican, waa fiican.
Maxay la gubanayaan haddaysan waxaan maxay
baa fadlan.
Dee sala cala nabi ku saliya.
Maya, maxay Landero, maxay la jalow jalow leeyihin haddaysan war ku jirin?
Cabdiraxmaan War muud baan dadka saaray, waa ku siiyay Cabdi Guleed, saa hadli kartaa, dhegeysto.
Maxay la jalow jalow leeyihin?
Maya, waxaan dooda siin doonaa Cabdiraxmaan, laakiin su'aasha weydiinaya waxa weeyaan Cabdi Guleed, Cabdi Guleedow, haddii meesha nisaa ay ka jirto, deegaankan dadkii lagu leynayo oo dadkii adiga lagu kicinayo, adiga laga soo jeedinayo, maanta soo jawaab maanta idiman taalo shacabkiina u sheegaysaan xaqiiqooyinka jirta, ciddan soo weerartay soo dhimaysaan annaga maaha, laakiin waxaan weydiinaynaa federaalka inay ka jawaabto yaa wan jiraan odaygan iska ilow Laascaan meel kale.
Niyahow.
Amaye Karabidano, de haddii caadi wey macno ma laha, waa Waa sii dayn kartaa ninkan asaga rabto wixiisi aad kaga soo celceliso.
Ma maqlaysaa? Ha. Ii kaadi. Ii kaadi.
Laakiinse wuu dhameeyo wax wuxuu ku daro maba lahan ba
Adaaba ku xigaye, adaaba ku xigay markaa isaa hadle su'aasha ka jawaab.
Aqoonta baad dadka luminaysaa maana aqoontaa dhaafsiisan kusoo kordhiya meesha ma jirtaa.
Ku soco waay. Ku soco.
Anaa ku dhahay wallahi ugu qaada.
Cabdiraxmaan ku
Niyow ku mahadsan tahay Karabidano.
Hadda su'aal baad weydiisay, su'aasha ma ka jawaabaa Landero?
Maya, maya, kaadi Cabdi Guleed, kaadi, Cabdi kaadi.
Maxay la gubanayaan? May su'aal muhiim aad weydiisay, aan ka jawaabay.
Niyow
Maya.
Maxay la gubanayaan?
niyow
Horta ha hadle u kaadi, horta is dhegeysanaya.
Maya, cid gubanaysa ma lahan, cid gubanaysa ma lahan.
Ah, ku soco.
Horta niyow, mawduuc aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Nin kastood mararka qaarkood maaragtay fudeedkaaga yaraad dhex raacinaysay ayuu ahaa. Overall laakiinse waxaan ku siinayaa B+. Meel fiican baa maaragtay, yani si fiican baad u daadihinaysaa. Waxaynu ka hadlaynaana wax kale maaha. Maalin dhaweyto naf baa baxday, waxaa dhintay oo la dilay nin caaqila ayaa la dilay, weliba si foolxun loo dilay. Soomaaliduna waxay dhahdaa, waa taqaanaa, geeridu waxay ku fiican tahay bay dhahdaa geeljiraynimadan aqoon. Ninkani wuxuu ahaa nin caaqila, indhihii wuxuu ahaa bulsho dhan oo kumanaan kun oo qof ah, wuxuu ahaa garaadkoodii buu ahaa, hogaamiyahoodii buu ahaa, liidarkoodii buu ahaa. Nin wuxuu ahaa run ahaantii yacni dadkaasi ay bidhaansadaan, yacni mas'uuliyad weynna wahayay buu ahaa. Odaygaas Ilaah u naxariistaan odhanaya marka koowaad, qaraabadiisa iyo cid allaale ciddii uu matali jiray oo hoggaankii indhaha u ahaana kulligoodna waxaan rabaa inaan dhaho la dareen baan idin lahay. Geeridaas naxdinta lehna ma aha wax maaragtay aan u isticmaalno yacni wax scoring points against each other, waxaynu maaragtay isku riixriixna maaha. Dadka caqliga u saaxiibka ah arrinkan dhinac bay maaragtay ka fiirinayaan, waana dhinaca qofka caadiga ah ee unbiasedga ah.
Aan maaragtay yani xoogaa bukaan socodkaan ahayn uu ka fiirin lahaa wey. Dhinaca aynu ka fiirinayna waxay tahay, Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat." Waxaa la weydiinayaa naftii la dilay, waa tii la dilayaa, biayi dambin qutilat, maxaad galabsatay oo lagu dilay, muxuu yahay dembigaad geysatay? Marka dadka badankoodu weeyaan waa dadka yacni nadiifta ah baan ka hadlayaa, kama hadlayo waxa nasab dhimanka ah iyo dadyoga suubiska ee maaragtay maanta o dhan saasa naga dhamaynaya halkan kaan taatacayay, fikirkooda kaabanayo, rabaan isku muujiyaan oo maaragtay laga yaaba inay nasabad ku xoogsanayaan. Anigu waxaas kama hadlayo, waxaan ka hadlay dadka caadiga ah. Biayi dambin qutilat, maxay tahay sababta loo dilay ninkan miisaanka intaa leeg leh? Maxaa sababay? Waynu isweydiinaynaa. Badanaana waa caadi, waa normal waaye. Dadku badanaa waxay yidhahdeen motivation waa kow oo ah sababta, labo iyo mas-uuliyad. Labadaas bay dadku badankoodu raadiyaan, si subconsciously xitaa u raadiyaan. Mogta qof kasta Ilaahay baa ku abuuray labadaas inuu raadiyo. Waxaynu isweydiinaynay waa labadaas: mas-uuliyadda ninkan uu lahaa, miisaanku bulshada ku lahaa, anfariirka maaragtay yacni dhimashadiisa ka yimid ee ka dhashay, yacni meel in lagu dilay ah aan u dhoweyn xitaa maaragtay meelaha nimankan argixisada ay joogaan, loo isticmaalay aaladihii loo isticmaalay in lagula dagaalamo nimanka argixisada ah. Waxyaaba badan baa jira oo dadku maaragtay runaantii yani ay ku adag tahay inay qaataan ama ay aqbalaan oo culays ah. Su-aalo badan baa kasoo ka dhashay maaragtay yani dhacdadaas. Laakiin waxaan isweydiinayno oon u baahnayn in laga galgasho baa waxay tahay: biayi dambin, yani muxuu kasbaday oo loo dilay? Su-aashaas jawaabteeda waxaanu isla qaadanay oo dadka badankoodu ay isla qirayaan oo qaateen inay tahay in laga sugayo jawaabteeda yacni maamulka howlgallada argixisa la dagaalan ku jira haddeerto deegaanadan koonfurta, kama hadlayno waqooyiga. Maamulkaasi waa maamulka yani isagu sheegtay inuu argixisada la dagaalamayo, aaladaha noocan oo kaleana uu adeegsada argixisada ama maaragtay yacni dowlado kale amar ha siiyaan amase kuwo maaragtay ay yani isku xulafaa yihiin sida Imaaraadka oo kale oo maaragtay caloosha shaqaystayaal usoo waarida amar ha siiyaan. Maamulka aanu ognahay aaladahan uu isticmaalayay la dagaalanka argixisada oo u haystay mandate-ka inuu kula dagaalamo argixisada aaladahan waa Puntland weeyaan. Puntlandna saad ogtihiin iyo Cabdullaahi Saciid Deni maamulkiisa yacni waxay hayaan oo loogu imaanayaa oo qolyahan iska kaashanayaan la dagaalanka argixisada ugu imaanayaan markaas waxa weeyaan xogo muhiim ah oo xaqiijinaya qofkan amase aaggan amase meeshan inay tahay meeshii maaragtay yacni uu cadowgu joogay, qofkan inuu yahay qof ka mida cadowgii inuu yahay. Xogahaasaa loogu yimaadaa, gacansaar noocaasay leeyihiin. Ayaga ayaa waxay yihiin basically whistle blowerka iyaga ah, ayagaa maaragtay farta ku fiiqaya, nimankana hawshay fuliyaan. Taas waxa weeye waynu isla ognahay. Nimankana cilmul ghaybka ma oga. Waxa usoo gudbiya xogaha waxa weeyaan waa maamulkan ka maaragtay yani Puntland oo la dagaalamaya argixisada oo ayagu maaragtay mandate u haysta yacni inay aaladaha noocan oo kale ah ay awaamiir ku fuliyaan, ay bixiyaan ah in lagu fuliyo. Taas waxa weeye waa yani waa biyo kama dhibcaan waay. Wixii kale maaragtay yacni iska hantaataca iyo hoogaya ba'aye iyo Somaliland iyo tola'aye iyo Somaliland idinkaa laydin soo socdaa iyo waxaas mi waxaan u taaghayna maaha, wax waqtigayga mudan in lagu lumiyana maaha. Dad badan baa meesha ku jira, wax badan baa la rabaa in la kala faa'iido. Marka su-aasha dhabtee meesha taallaa waxay tahay: Puntland maxay u bixisay amarka ah ay u siisay aaladan in lagu fuliyo in la dilo caaqilka? Maxay tahay sababta u bixisay? Jawaabtaas baanu ka sugaynaa Puntland, ehelkiisuna ka sugayaan, qof kastoo maaragtay shariif ah ay ka sugayaan, maxaa la dhahayay, qaraabadiisu ay ka sugayaan, ummadda Soomaaliyeed inta nadiifta oo dhan ka sugaysaa. Waa su-aasha koowaad meesha taalla.
Waad u mahadsan.
Ma fahanti? Oo loo baahan yahay lagana sugay. May sugdee, ma dhamayn ukaadi niyo. Maanta o dhan ba waxaa noo ballaminaysa dad nasab dhimanaa noo ballaminaysa rasaas naga dhamaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay yani inaynan waktiga ku luminin hantaata iyo hogay ba'aye iyo tollaayo Somaliland idinkaa laydin soo socdaayo naga soo gaaro camo camo iyo sheekada noocaas oo kale ah.
Inaad waqti uma hayno, waxaynu u baahanay inaynu su-aalaha dhabta ee muhiimka ee u baahan in isweydiino. Haddii cidi ku hadlayso maaragtay si nadiif ugu hadlaysana magaca Puntland, anigu waxaan qabaa ninkaas odaygaa soo saar, Sultaan u dhiib, Sultaan ugu xiji, maanta o dhan gacantuu taagnayd inuu su-aalahan noocan oo kale ah nooga jawaabo. Bal Sultaan kusoo dhawo baan dhihi lahaa.
Maya, adigu dhiimaysid, adigu ku dhiimayso maasanta saaxiib. Waad dalbatay, yani waad dhamaysta hadalkaaga, Cabdiraxmaanow. Waxaan soo dhaweynayaa Gallayr. Waxaan doonaya doodu inay noqoto isu jawaabid iyo waxa weeyaan si baasha su-aalaha laga soo dhex saaro. Cabdisaana meesha waa joogaa weli. Waxaan jeclay dooda ay soo galaan dadka federaalka waxa weeye matala, halkan ku matala, marka laga yimaado regional maamul gobolka laga yimaado dadka federaalka, Cabdisaan oo kale, waxa maanta looga fadhiyo ay ka jawaabaan waxa weeye federaalka baday laftigeeda soo gala dooda. Gallayr, dee doodan eedeyn badan baa idinka wax weeye laydinku eedeeyey. Eedeynta maxay iska fogeynaysaa maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De kolley Masar Lano anu qolaad igu daraysa garan mayo, laakiin anu ninkaa dooxad
Miyaa ninkii reer Mudug ahayn mise galkan ku khalday ninkii reer Bidcigeemaad ahayn?
Maya, mid kale Nin kale aan ahay. Dooxadaa ninkaa lagu dilaan geela ku raaci jiray oo anaaba halis ku jira.
Gartay. Soo dhow.
Geelaygii baa jooga kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeye walaal horta
Ma reer Maakhir baa tahay? Ma reer Maakhir baa tahay, Galerow?
Reer Sanaag waan ahay, haa, reer Barina waan ahay, meel walba waan ahay, meel walba waan ahay.
Waaye.
Soomaali oo dhan baa ka isugu mid eh, laakiin haddaan hore u galo, waxa weeye nin yahow, barnaamijkan hadda waa barnaamij aad muhiim aad soo qabatay.
Haybtaadu ku weydiiyey Galado, haybtaadu ku weydiiyey, anaa fahantay ma aqaan, ma fahantay su-aasha?
Maya, haybi ma weydiina daacadu sug odag.
Warsangeli baa tahay buu ku weydiiyey, wax kale ma intaas.
Maya, Warsangeli mihi, reer Sanaagna waan ahay. Warsangeli keli miya? Reer Sanaag ka soco kowdha.
Bes bes haddaba Waxay ku socnaa.
Marka waxa weeye arrinkan waa arrin ka weyn maaragtay gobol gobol iyo in waxaa la yidhaahdo. Barnaamijkan barnaamij maaragtay cusub weeye, waa qof walbayna ku qabsan kartaa, degmo kastay ka dhici kartaa. Sorry, agtayda wax ku yara qarxeen meel waxaan ka shaqaynayna shidaal gaas. Marka waxa weeye barnaamijkani tuulo kastuu ka dhici kartaa, degmo kastoo Soomaaliya ka dhici karaa, waa iswanjalid weeye. Marka mas-uuliyaddeeda yaala weeye su-aashu. Ninkii Cabdiraxmaan aa si fiican u faahfaahiyey. Mas-uuliyaddeeda waxa laga sugayaa kow horta dowladda federaalka laga sugayaa oo wadankan maaragtay mas-uul ka ah. Laba, waxaa laga sugayaa gobolkan Sanaag isagoo Puntland iyo Somaliland isku haystaan, laakiin dee maaragtay nin walba waa ka dheragsan yahay Puntland buu gobolkani maaragtay hoostaga xukuntana suldaanka
Waa sababtaanu haybtaada ku weydiinaynay, soo ma ogid? Waxaan inaanu sii ogaanaa rabnay iyo dhacaaga ku soco laakiin haye.
Marka waxa weeye mas-uuliyadda waxa la weydiinayaa maamulka federaalka ayaa looga fadhiyaa iyo dowladda Puntland baa looga fadhiyaa inay maaragtay mas-uuliyaddooda qaataan oo ka jawaabaan maaragtay baaritaan la sameeyaan. Weliba Puntland baan 100% ninkaan nin reer Puntland buu ahaa, ninkaan nin reer Boosaasoda buu ahaa, nin reer Barana buu ahaa, nin maaragtay la garanayo weeye. Bishii hore wuxuu joogay maaragtay maaragtay madaxtooyada ayuu madaxweynaha la joogay, nin la ceyrsanayo ma ahayn. Arrinkan ma'aamurad weyn baa jirta, marka baaritaan in lagu sameeyo, inaynu si caadifada u doodno ma aha inaynu maaragtay ninkii halkan ka hadlayay ee magaciisii ahaa oo Puntland isxijinayay, dee annaba reer Puntland baan nahay, laakiin waxaa la doonayaa dhammaanteen Soomaali baan nahay, waxaa la doonayaa in sheekadan maaragtay barnaamijkan baaritaan lagu sameeyo. Haddii kale maaragtay waddanka horta waddankan sideedaba waxaa caddaanaysa inaan waxaan maamulada sheeganaya federaalka aysan maamulin ee dusha laga maamulo. Marka taa mas-uuliyad haddaysan hayn oo mas-uuliyadda aysan hayn Soomaali u hayna, federaalka iyo Puntland haddaanay mas-uuliyad hayn na ha caddeeyeen. Haddii kalena ninkaa baaritaankiisii hadduu qolyaha la shaqayn jiray baaritaan sax ah iyo facts and figures lagu kalsoonaado waa inay keenaan bulshada.
Galero, su'aala kaa weydiiyo saaxib. Waxaad tiri deegaanka inaad adhiga ku raaci jirtay ama gela ku raaci jirtay. Okay.
Ha.
Su-aasha weydiinaya waxaa weeyaan nin oday dhaqameeda oo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli saaxiibkiisi dhow ahaa, deegaanka laga ixtiraamo, maamulada meesha ka jira aad u ixtiraamaan buu ahaa ninkaasi. Shacabkaasna dee maanta waxay noo caddeeyay in ninkaas ahaa nin ku weyn oo maanta waxaa socda mudaharaado aan kala joogsi lahayn, ma aragti? Okay, su-aashu waxay tahay haddaba shacabka halkan degan yaa ka mas-uula? Yay maanta tahay waxaa weeye inay u caddeeyaan cidda U dhaaftay suldaankoodii guud. Cidda maanta waayo, cidda maanta damaanad qaadi doonta nabadgelyadooda mar haddii suldaankii saaxiibkii iyo oday nabadoonkii waxa weeye regionku maanta waxa weeyaan lagu shaambeeyey Al-Shabaab oo diyaarad meel kale ka timid waxa weeye ay qarxisay. Maanta qofka nabad regionka dadkaas degiyiin kuma aha. Markaa shacabkan yaa mas'uul ka ah? Yaa u maqan shacabka? Maamulkeebaa u maqan? Dowladee u maqan? Jawaabta cidda uga fadhin xaqa u raadinaysa waayo.
Ma- Master Landon si kooban baa kaaga jawaabaya. Cidda ay uga fadhido oo kow uga fadhido ay weydiinayso oo ay maaragtay ka tirsan yihiin oo ay madax ku leeyihiin oo ay guddoomiye baarlamaan ku leeyihiin reer Sanaag ilaa doraad waa la mudaharaadayay, waa Puntland wey. Waa kow, waa Puntland. Puntland waa inay soo bandhigtaa caddayntii iyo sababta oo ninkaas loo duqeeyo oo ay ku dhacday. Hadduu maarag si qalada loo duqeeyey, information qaldan lagu duqeeyey, iyo haddii maaragtay ay ula kac u duqeeyeen, ula shaqeeyeen, ila waa lala shaqeeyaa maaragtay Maraykanka xog baa la siiyaa, iskama duqeeyo eh. Waa inay caddeeyaan. Puntland baa looga fadhiyaa kow. Laba, waxaa looga fadhiyaa federaalka, xubnaha lagu leeyahay, baarlamaan baa lagu leeyahay, wasiiray ku leeyihiin, iyadana inay caddayso hawada federaalka maamula sidaan ognahay. FRS-ka maaragtay Soomaaliya diyaarad walba meeshay marayso, meeshay ka kacayso, local iyo federaalba waa lala socdaa. Marka labadaasa mas'uuliyadda le, kowna Puntland baa la weydiinaya, walaal.
Sax, waa si fiican weeyaan, ma soo dhigtay weeyaan. Waay.
Intaasaan kusoo koobaya.
Ha.
Insha Allah si fiican in loo doodo.
Ha.
Barnaamijkan waa barnaamij Soomaali khuseeye, barnaamijyada lagu kala qaybsami jiray ma aha. Meel kasta ka dhaceysa, Burcay ka dhaceysa, Gabiley bay ka
Su-aasha ugu dambaysa su-aasha ugu dambaysa, mar haddaad deegaankii tahay, talada maanta aad u diraysid dadkan shacabka ee banaanbaxaya ee diyaaradda maalintii loo soo kaxaystay, diyaaraddaas markay qaraxa geysanaysay xitaa arkeen dadku aan danba ka lahayn, cid qori kusoo ridaysa, cid sawiro ka duubaysa, yacni deegaankan uu noqday meel cidba difaacay. Dadkaa maanta talada aad u diraysid waa maxay, saaxiib? Hadday noqdo oday dhaqameed, suldaan, dhalinyar, meel kastay jooga, dadka deegaan ka soo jeeda beeshaas reer Maakhira, maxaa tala u diraysaa?
Wallahi talada aan u dirayo reer Maakhir waxa weeye in horta maaragtay si fiican u tashadaan oo arrinkan si fiican uga dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanintooda waa dad ilbaxa, inay si fiican uga tashadaan, dabeedna su'aalo cadcad hor dhigaan dowladda Puntland oo maaragtay mas'uulka operationaduna ay socdeen ayaantan. Labo, federaalka inay hor dhigaan. Saddex, inay maaragtay qurbo joog bay leeyihiin, dad aqoon-yahan ay leeyihiin oo maaragtay inay ilaa iyo Maraykan caddaymo cadcad laga keeno. Saasaan anu kula talin lahaa, marka lagu qanci karo in la keeno wey.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Waad mahadsan tahay. Waaya Cabdisalaan, Cabdisalaanow, maadaama federaalka aad taageertid, dowladda taageertid, maanta shacabkii lahayd waa matalayaa. Odaygood weynaa maanta waxa weeye waa la dilay, dowladda waxaa qiratay, Maraykankaa qirtay, xog beenaa la bixiyey say u badan tahay hadda. Muddo ninkuu sudaanka guud gurigiisa ninka joogay ee maamuladaas meeshan ka jira la kulmayey, haddii uu Al-Shabaab ahaan lahaa waxa weeye horaa loo soo qori lahaa hadduu ku dhoofiyo. Marka xogtan maanta idinkaa meesha ka mas'uula. Haddii aydan dilkan geysan, Cabdisalaanow, soo maanta waajib idin saaran maaha in dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadii ee qaylinayey muddada 2 wiiga, waxaan leeyahay 4ta casho halkan taagnaa qaylinayey, inay maanta idinku jawaabtaan? Soo xaq laydinkuma laha, Cabdisalaanow?
Karabidhaan waa ku salaamayaa. Ugaas Tooxow iyo Saadaali iyo inta madasha ku jirta oo dhanna waa salaamayaa. Horta hore arrinka aan dhowr qaybood u kala dhigno. Allah u naxariisto horta hore ninka nabadoonka u dhintay, Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxa weeye arrinkan hadda marmarsiyada laga dhigtay oo lagu soo eedeeyey, bal aan ka bilowno. Haddii ninkan uu ahaa nin hub keena oo Al-Shabaab hubka u geeya ama ka ganacsada, su-aasha koowaad imaanaysa ay tahay: ninkan hubka ma garoon asaga uu leeyahay, airport asaga uu leeyahay kusoo dejin jiray, ma parachute buu kusoo dejin jiray? Ka dhigba inuu keeni jiraba, xaggee buu kusoo dejin jiray? Soo deked ma ahan? Dekedaasna soo Boosaaso ma noqonayso? Aw maamulkii Dekeda Boosaaso oo ninkan hubka uu kala soo degi jiray meeye? Waa midda koowaad. Haddii ay jirto inuu hub soo dejin jiray, haddana midda kale ay jirto hub inuu soo dejin jiray oo la ogsoonaa, haddii daraad madaxweynaha Puntland buu la joogay, Boosaasuu deganaa, hudeel buu deganaa, maxaa loo soo qaban waayey? Intaas oo dhan marka aa isku keento, waxaa kuu soo baxaysa in arrinkaas inay questionable tahay ayaa kuu soo baxaysa. Midda kale waxaa weeye, Allah u naxariistee, wadaadkan markii la dilay space-ya halkan laga qabtay, dad kala dad baa qabtay. Weliba mid annaga halkan aan joognana waa jiray oo laga hadlayay space meel kale laga qabtay. Rag baa ka hadlayey. Haddaan wax ka magacaabo, Safiir ayay ka mid yihiin. Waxay lahaayeen Faahiyaa ninkan la socday, Faahiyuu soo qaaday, sidaas baa lagu dilay. Odaga Cumar Shire, I believe ina magaciisa, magac kalena M ka bilow.